Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Sooyaalka Adduunka oona ku qaadaa dhigaynay taariikhda wadamada caalamka. Intiinii la socotay qaybtii hore barnaamijkii Sooyaalka Adduunka, waxaa ku gada jirnay taariikhda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, annagoo soo xusnay muhiimadda uu waddanka Sacuudigu u leeyahay taariikh ahaan dadka iyo diinta Islaamka, iyadoo ay tahay magaaladii barakaysnayd ee Maka Almukarama goobtii uu ku dhashay kuna barbaaray kana bilaabay fidinta diinta Islaamka nabigeennii suubanaa, nabadgeliyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ilaa ay markii dambena diinta Islaamku ay gaadhay ilaa wadamada la isku yidhaahdo Iberian Peninsula oo ahaa Spain iyo Portugal, halkaasi oo uga sii tallaabay ilaa iyo wadamada Yurub inteeda kale. Waxaan sidoo kale kusoo xusnay barnaamijka qaybtiisii hore ee aanu kaga warramaynay isla waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya sida uu u bedelay dhaqan iyo dhaqaale ahaanba helitaankii shidaalka laga helay isla waddankaasi, gaar ahaan gobolada bari ee ay u badnaayeen dadka Shiicadu. Daawadayaal, weli inagoo ku guda jirnay isla barnaamijka qaybtiisa hore, waxaynu ka soo sheekaynay in isla sanadkii 1902dii aasaasihii ama helitaankii waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabi jiray Cabdulcasiis oo isna waddankaasi ka bedelay waxyaalo fara badan. Waxaan sidoo kale soo xusnay isbedeladii iyo dhammaan raggii iskaga dambeeyey xukunka ee ka tirsanaa qoyska Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale sanadii 1979kii waxaa isla waddankaasi Sacuudiga ka dhacay laba arrimood oo muhiim ahaa, isla markaana saameyn weyn ku yeeshay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inagoo tii hore kusoo xusnay kacaankii Iiraan ee ka dhashay isla sanadkaas 1979kii ee uu hogaaminayey Aayatullaahi Khameyni. Daawadayaal, barnaamijkan qeybtiisa labaad waxa aynu ka bilaabi doonaa arrin aada iyo aada u naxdin lahayd oo ka dhacday isla waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan masjidka barakaysan ee Maka Almukarama, kadib kolkii ay niman qaswadayaal ahi ay qabsadeen gudahana u galeen masjidka barakaysan 20kii Noofembar 1979kii oo ku beegnayd 1da bisha Muxaram 1400 taariikhda Islaamka ee Hijiriyada. Waa maalin taariikhda ka gashay baalmadow kadib markii uu beydka Alle ka dhacay dagaal dhiig badani ku daatay oo ay ku dhinteen caruur, dumar iyo dad aan waxba galabsan. Muddo 2 usbuuc ah safafkii salaada waxaa beddelay dad meyd ah oo safan saaxadda masjidka. Aadaankii shanta salaadoodna waxaa beddelay rasaas iyo madaafiic aan wakhti lahayn. Dawaafka Safa iyo Marwana waxay noqotay goob ay isku cayrsadaan dagaalyahaniinta iscayrsanayay. Haddaba daawadayaal, sidee wax u dhaceen? Kadib markii imaamka xaramku salaadii subax ka baxay isla maalintaas, waxaa mikrofoonka la wareegay niman aada u hubaysan oo ogeysiis ku bixiyey inuu maanta soo baxay mahdigii la wada sugaayey, sidaa awgeed loo baahan yahay in lala baayactamo si uu ula wareego hoggaanka ummadda Islaamka. Qaar ka mida kooxdii oo dad caadiya iska dhigaya ayaa safaf u galay mahdigii si ay u gacan qaadaan ama ay u salaamaan. Waxaa xigtay in la xiro dhammaan albaabada iyo meelaha laga soo galo xaramka. Waardiyayaashii ilaalinaya xaramka ee isku dayey inay hor istaagaan toogasho ayaa ayagana lagu dilay. Dagaalyahaniin aada u tababaran ayaa loo kala qaybiyey dabaqyada sare ee masjidka iyo minaaradaha, iyagoo amar lagu siiyey inay toogtaan haddii ay ciidamada amnigu soo weeraraan. Dadkii gudaha Kacbada joogay waa ay kala qaybsameen. Qaar waxay u qaateen inay run tahay oo safka ayay dhinac ka galeen. Qaar kale oo u badnaa culimada aqoonta leh way diideen Ilaa lagu muquuniyey qori caaradiis. Imaamka xaramka markii u horreysay oo mikrofoonka laga qaaday ayaa dhowr jilib iyo feedh hoosta loo geliyey oo dadkii ayuu dhinaca ka raacay. Dadkii joogay bannaanka masjidka ee maqlay ogeysiiska ayaa waxaa ku dhacay anfariir iyo yaab, ayagoo qof waliba meesha uu joogay ka orday, maadaama la gaaray aakhiru zamaankii. Meesha ay qaar kalena ku soo ordeen masjidka si ay uga qayb galaan baycada, hase yeeshee waxay arkeen masaajidkii oo dhammaan iridaha loo laabay. Markii xaramka la qabsaday, dhammaan madaxda sare ee qoyska Sacuudigu dalka way ka maqnaayeen, marka laga reebo Boqor Khaalid oo isagu xanuunsanaa. Dhammaan khadka telefoonada ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la jaray, waxaana sidoo kale la dhigay ciidamo dhammaan waddooyinka muhiimka. Ummadda muslimka oo dhanna jahawareer ayaa ku dhacay, ayagoo isweydiinaya cidda masjidka barakaysan ee xaraamka qabsatay ma muslim baa mise waa gaalo? Ma runbaa oo waxaa la gaaray wakhtigii uu Mahdigu soo bixi lahaa, mise waa aakhiru zamaankii, ayay isweydiinayeen. Haddaba haddaynu wax yar ka ogaano qisada Mahdiga, Mahdiga iyo goorta uu soo bixi doonaay waa arrin dhab ah oo ku sugan kutubta sunanka Islaamka. Mahdigu waa nin wanaagsan oo soo bixi doona aakhiru zamaanka ka hor inta aanu Nebi Ciise calayhi salaam aanu soo degin. Ma ahan qof isa soo sharaxay ama hore loo ogaa, waa Mahdigee, waana inuu ku abtirsado qoyska nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, dhanka Xasan iyo Xuseen. Magiciisa iyo magaca aabihiis waa inuu waafaqaa magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ah Maxamed bin Cabdullah. Waxaa kale oo muhiim u ah inay dhacaan waxyaalo kale oo sheegaya imaanshihiisa. Haddaba haddaynu wax yar ka ogaano taariikhda fallaagada qabsatay xaramka, ninka lagu magacaabo Juhayman binu Maxamed binu Seef al Cutaybi waa aasaasihii dhabta ahaa ee kooxdan qabsatay masjidka. Juhayman wuxuu dhashay sannadii 1936-kii. Inta aanu qaadan fikirkanna, Juhayman wuxuu ka soo shaqeeyey ciidamada nabad sugidda ee waddanka Sacuudi Carabiya muddo 18 sano ah. Juhayman wuxuu ku biiray jaamicadda Maka Almukarama oo uu ka baran jiray falsafadda alislaamiya. Muddo yar kadibna wuxuu u wareegay jaamicadda Madiina Almunawara, halkaas oo uu ka bilaabay fikirka ah in dadka xoog diinta loogu soo celiyo. Raggii u horreeyey ee fikirkiisa qaatayna waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Maxamed binu Cabdullah Alqaxdaani oo ka mid ahaa xerta Sheekh Ibnu Baas, Allahu naxariistee, oo ahaa muftigii weynaa ee Sacuudi Carabiya. Juhayman iyo Maxamed Cabdullaahi waxaa kale oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro badan oo saluugsanaa nidaamka qoyska boqortooyada iyo inay ka baxeen ballamo badan oo ay hore ula galeen shacabka iyo culimada diinta Islaamka. Dhanka kale, Juhayman iyo kooxdiisu waxay ku tuhmeen culimada waaweyneyd oo ay u arkayeen inay la shaqeeyeen nidaamka qoyska boqortooyada oo aysan gudanaynin culimadu al-amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo macnaheedu yahay in wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Kooxdaasi waxay istusiyeen in la gaaray Goortii uu soo bixi lahaa Mahdigu, kadib markii ay hal habeen riyo ku arkeen Maxamed binu Cabdullah Alqaxdaani inuu yahay Mahdigii la wada sugayey. Maxamed binu Cabdullaahi Alqaxdaani waxa uu ahaa nin xaafidulqur'aana, isla markaana cibaado badan. Wuxuuna u sheegay Juhayman binu Maxamed oo ahaa aasaasihii kooxdan in aanu dhammaystiri karin shuruudihii Mahdiga, maadaama uuna ku abtirsan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hase yeeshee Juhayman ayaa ku qanciyey Cabdullaahi binu Maxamed inuu sheegto inuu Quraysh ka soo jeedo asal ahaan. Dowladda Sacuudiga ayaa hadda ka hor xabsiga u taxaabtay raggaas markii la arkay khatarta ay soo wadaan mustaqbalka dhow ka hor weerarkan xaramka ay u geysteen. Hase yeeshee culimmada Sacuudiga sida Sheekh Ibnu Baas ayaa ka codsaday in ay dowladda Sacuudigu iska cafiso oo ay sii dayso. Haddaba sidaynu wax ka ogaano sidii loo xoreeyey masjidka. Waxaa la sheegay inay dowladda Sacuudigu kala tashatay culimmada waaweyn in xoog loo adeegsado kadib markii ay diideen inay isu soo dhiibaan nimankaasi. Haddaba xoreyntu waxay martay saddex marxaladood ama saddex weji. Marxaladda koowaad waxaa la adeegsaday ciidamada nabad sugidda, hase yeeshee madaxda ayay soo gelin waayeen xaramka agtiisa kadib markii madaxa laga wada toogtay. Marxaladda labaad waxaa loo yeedhay ciidamada militariga, commandoska iyo kuwa sida khaaska ah u tababaran. Ciidamadan oo adeegsanaya hubka noociisa kala duwan iyo gawaadhida gaashaaman waxay ku guulaysteen inay xoreeyaan ilaa Xajarul Aswadka, markaas oo ay fallaagadu isku gureen gudaha hoose ee dhismaha masjidka. Wuxuuna ahaa dagaal ay labada dhinacba ku hoobteen. Waxaa xusid mudan in askarta qaar diideen inay xagga Kacbada rasaasta u ridaan. Markay arrintu halkaas marayso, waxaa loo baahday marxaladdii saddexaad khubaro kale oo hawshan gacanta ka geysan karta. Waddamo badan sida Jordan, Bakistan iyo Morocco ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xoreynta beytka Alle. Dowladda Bakistan waxay Sacuudiga ugu yaboohday ciidan si khaas ah u tababaran oo xoreeyey markii dambe. Aakhirkiina waxaa la dilay Moxamed bin Cabdullah oo isagu ahaa ninkii mahdinimada sheegtay, kana mid ahaa raggii lagu laayay qaybta sare ee masjidka. Dhowr jeer oo looga digay inuu ka gabbado xabaddana wuxuu ku celceliyey: "Suuragal ma ahan marnaba ilaa aan ka dhinto ama aan gaaro hawshii la ii soo saaray." Juhayman iyo dagaalyahaniin badan ayaa gacanta lagu soo dhigay ayagoo dhaawac ah iyo qaar suuxsan, kadib markii sunta dadka kaga ilmaysiisa lagu buufiyey oo awood badan. Juhayman markii la qabtay waa uu diiday inuu hadlo ilaa ay yimaadaan qaar ka mida culimmadiisii. Sanad kadib Juhayman iyo 60 qof oo kale ayaa qoorta laga jaray magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana jira qaar ka badbaaday xukunkaas oo la cafiyey muddo markii ay xirnaayeen. Daawadayaal, innagoo ku guda jirna barnaamijkii Sooyaalka Adduunka oonu kaga warramaynay taariikhda waddanka Sacuudi Carabiya, waxaa jira goobo muhiim u ah dadka muslimka marka ay rabaan inay booqdaan.
Annagoonaan halkan kusoo koobi karin goobahaas, waxaanu idiin soo koobnay in ka mid a Kasoko Maka, Masjidulxaraamka iyo goobaha ku hareereysan ee barakaysan. Waxaa muhiima Masjid Nabowi oo ku yaala magaalada Madiina iyo goobo badan oo shacairta islaamka aada ugu weyn. Goobahaas waxaa ka mid a bannaankii buurta Uxud iyo saaxaddii u dhexaysay, goobtii dagaalkii Alaxsaab ee toddobada masjid oo ahayd cutubyadii islaamka meelihii ay kala fadhiisteen ee laga dhisay masjidyo yaryar. Waxaa kaloo ka mid a Masjidu Miiqaat ee Quba oo ah meesha laga xirto xajka markaad ka timaado waqooyiga Carabta sida Suuriya, Ciraaq, Jordan iyo Falastiin. Qaswatu Beder ayaa iyadna ka mid a oo ah dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara muslimka iyo gaalada. Masjidu Qiblatayn ama masjidkii labada qiblo lahaa ayaa isna ka mid a. Xabaalaha Baqiic oo ay ku aasan yihiin in badan oo ka mid a asxaabtii rasuulka ayaa iyadna ka mid ah. Daawadayaal, inagoo isku day doona inaynu mid mid u qaadanno ayaa waxaan ku horreyn doonaa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadii labaad ee hijriga oo ku beegnayd 624 taariikhda miilaadiga, wuxuuna ka dhacay ceelka Beder oo 130 kilomitir kaga aadan dhanka koonfur galbeed ee magaalada Madiina. Wuxuuna ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta iyo gaaladu iskaga hor yimaadaan kadib dhibkii ay gaaladu reer Maka u geysteen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ee ay ku dhaceen xoolahoodii iyo guryahoodii, kagana soo saareen magaaladii barakaysneed ee Maka Almukarama ee uu nebigu ku dhashay. Ayaa muslimiintu iyagoo ka jawaabaya falalkaas xunxun ee xanuunka badan waxay go'aansadeen in safar aada u xoog badan oo Shaam ka imanaya oo ay nimankii reer Quraysheed leeyihiin ay la wareegaan muslimiintu. Abaa Sufyaan ibnu Xarbina uu hogaaminayey. Markuu maqlay warkii Abaa Sufyaan ayuu safarkii xeebta Badda Cas u leexiyey, sidaasna ku gaadhsiiyey magaaladii Maka. Ayaa kadib gaaladii reer Maka isa soo abaabushay iyagoo kibir iyo isla weyni qaba oo wata 1300 oo nin oo askari, 100 faras iyo 600 oo cambuurka dagaalka iyo awr aada u tiro badan, halka ay ciidanka muslimiintuna ahaayeen 313 nin. Dagaalkiina markaa au ku bilaabmay sidaas, la iskagana hor yimiday ceelkii biyaha Beder. Dagaalkii Uxud. Markii uu dhacay dagaalkii Beder oo ay Quraysh u soo hoyatay guuldarro iyo jab, ayaa waxa ay galeen tabaabushe ay u tabaabushaysanayaan sidii ay nebiga iyo asxaabtiisa uga aarsan lahaayeen. Sidaas darteed waxa ay is amreen inaan loo ooyin dadkii Beder lagu laayay, laguna degdegin furashada dadkii lagu qafaashay Beder. Dadkii ugu shaqo iyo xamaasadda badnaa in muslimiinta lala dagaalamo waxaa ka mid ahaa Abaa Sufyaan ibnu Xarb, Cikrama ibnu Abijahal, Safwaan ibnu Umaya iyo rag kale oo badan. Waxay raggaasi soo jeediyeen fikrad ay leeyihiin maalkii saarnaa safarkii Abaa Sufyaan waday oo ka koobnaa 1000 rati in qaar ka mid ah loogu yabooho u diyaargarowga dagaal aargudasho ah, maalkaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay 50,000 oo diinaar. Dadkii iska lahaana way oggolaadeen fikirkaas, wayna u riyaaqeen, maxaa yeelay waxaa quluubtooda buuxiyey ciil iyo cadho ay u qahayaan ama ay u qabeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa.
Waxaa ka warramaya aayadaha Qur-aanka Alleh ee ku taalla Suuratu Anfaal. Dagaalkuna waxa uu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriga, kuna beegnaa 625 miilaadiga, halka ay ciidanka muslimiintu gaarayeen ilaa 700 oo nin ayaa waxa ay gaareen oo Ilaahay u fududeeyey inay ka adkaadaan gaaladii isa soo bahaysatay, guusha iyo wanaagguna uu ku jiro ka amar qaadashada Eebbe iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkiina lasoo gudboonaatay muslimiinta iyadoo ay garab mareen waanadii iyo amarkii rasuulka oo ahaa: xitaa haddaad na aragtaan annagoo nala kala boobayo, ha ka soo daadegina goobtaas. Taasoo markay arkeen raggii uu rasuulku waanada siiyey guushii ay gaadheen muslimiintu iyo qaniimooyinkii ay isdheheen dagaalka wuu dhammaaday ee qaybtiina ka qaata, kadibna lasoo dhabar jabshay, halkaasna guuldarro weyni ka dhacday. Goobaha kale ee muhiimka ee taariikhiga waxaa ka mid ah goobtii dagaalkii Asxaab ama Khandaq. Dagaalkii Asxaab ama Khandaq waxa uu dhacay sanadkii shanaad ee hijiriyada. Sababtuna waxay ahayd kadib markii koox ka mida Yuhuuddii reer Bani Nadiir aadeen magaalada Maka ee ay la kulmeen gaaladii reer Qureysheed, iyagoo ergo ka ah sidii loo cidhib tiri lahaa Nebiga Maxamed iyo asxaabtiisa, ayaa waxa ay isla garteen abaabul iyo gaashaanbuur ciidan oo ka koobnaa dhammaan qabiilooyinkii Yuhuudda iyo reer Qureysheed oo gaaraya 10,000 oo ciidan. Waxayna u soo jihaysteen dhanka magaalada Madiina oo ahayd xaruntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee rasuulka iyo asxaabtiisu ayaa waxa ay sameeyeen xeelad dagaal oo ay uga hortegayaan, iyagoo godad ka qoday magaalada Madiina goobaha ama jidadka ay islahaayeen ciidamada gaashaanbuurta ayaa ka soo gali doona. Daawadayaal, goobaha kale ee muhiimka diinta iyo dadka islaamka waxaa ka mid ah qabuuraha saaxadda rasuulka ee Baqiic ee ku yaala magaalada Madiina. Qabuuraha Baqiic waa goob ay ku aasan yihiin in badan oo ka mid ah asxaabta rasuulku, waxayna dhanka koonfur bari ka xigtaa masjidka rasuulka ee magaalada Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaadhay magaalada Madiina sanadii 622 ee miilaadiga, qabuuraha Baqiic waxa ay ahaayeen goob ama meel dhir badani ka baxday. Asad binu Saraara oo ka mid ahaa asxaabtii rasuulka ayaa ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ansaarta ka tirsan ee lagu aaso qabuuraha Baqiic. Daawadayaal, goobaha muhiimka ee ku yaalla waddankan Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah Masjidulqiblatayn ama masjidkii lahaa labada qiblo. Waxa uu ku yaalaa magaalada Madiina, waana masjid soo maray laba qiblo oo kala ahaa in markii hore loo tukan jiray ama loo jihaysan jiray dhanka iyo Jerusalem, laakiin markii ay aayadaha Qur'aanka ah ee amrayey in Maka loo jihaysto soo degeen ayaa loo bedelay dhanka Kacbada ee Maka Almukarama. Sida ku cad Saxiixulbukhaari, Ibnu Cumar, Allah raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: iyadoo salaadii subax la tukanayo ayaa nin soo galay masjidka isagoo leh qur-aan xalay soo degay ayaa lagu amray in rasuulku inuu u tukado dhinaca Kacbada ee Maka. Markaas ayay bilaabeen inay u jeestaan xagga iyo Kacbada.